Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya khalaas Damul Jadiid oo ugu dambeyn xaraashtay shidaalkii dalkeena Soomaaliya, xogta wadamada heshiiska oo la saxiixday iyo lacagta faraha badan ay ku bixinayaan ayaan warkan idinkugu soo koobaynaa. Madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo ka digay in shidaalka la xaraasho, fariin culusna u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli xaaladdu ay isbedelayso, iyadoo khilaaf xooggan arrinkaas ka dhashana uu taagan yahay. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalkeena Soomaaliya ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Kooxda Damul Jadiid ayaa markana xaraash ku bilowday gebi ahaan kheyraadka iyo shidaalka dalkeena hooye ee Soomaaliya, tan oo mar kale wax u dhimaysa curfigeenna iyo jiritaankeenna dalnimo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xogta sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa inay jiraan warar hoose oo tibaaxaya in xaraashka lagu bilaabay shidaalka dalkeena Soomaaliya ay ka dambeeyaan Damul Jadiid, gaar ahaan wasiirka ee shidaalka iyo batroolka u magacaaban dowladda federaalka Cabdirasaaq Cumar, oo dhanka waalid ahaan u xigo Xasan Sheekh Maxamuud oo abti ugu aadan yahay. Arrintan ayaa abuurtay fadeexad weyn iyo fashil kusoo wajahan nidaamkeena dowladnimo iyo in dalkeena la kala iibsanayo oo dalaaliin siyaasadeed Soomaaliya ay la wareegeen. Arrinta xaraashka shidaalka ayaa hore usoo bilaabatay, waxaase mar hore arrintan ka hortegay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taas oo uu ka diiday dalal badan oo caalamka ah oo usoo bandhigay inuu ka iibiyo xirmooyin shidaalka Soomaaliya ah, balse Farmaajo uu si cad u sheegay in qarannimadiisa uusan xadi karin oo tuugnimo uusan isku bedeli karin, taasoo keentay in laga hortago mashruucii xaraashka ee shidaalka Soomaaliya. Balse Damul Jadiid oo markan fursad weyn ka dhex aragta arrintan ayaa la sheegay inay ku wargelisay xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynahaba in shirkado badan oo ajaanib ah xaraasha lagu siiyey kheyraadka dalkeena hooye ee Soomaaliya. Haddii arrintan ay sax noqoto, waxay mar kale ku muujinaysaa in dowladnimadeennii Soomaaliya halis weyn ay ku jirto, isla mar ahaantaasna Damul Jadiid waxa ay doonaan ay ka samaysanayaan Soomaaliya, kheyraadkii dalkeenana maalinba meel ay iibsanayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in isaga iyo tiimkiisa markan ay ugu cadcad yihiin Cabdirasaaq Cumar oo wasiirka batroolka ku magacaaban, Abshir Bukhaari iyo xubno kale la sheegay inay ku heshiiyeen xaraashka iyo beecinta shidaalka dalkeena Soomaaliya. Dhowr iyo toban shirkadood ayaa tartan usoo galay shidaalka Soomaaliya, waxaana lagu wareejiyey laba ka mid ah, sida xogta la helay ay tilmaamayso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ololaha doorashada kusoo galay dowladda nidaam wadata iyo in uu ka shaqeyn doono Soomaali heshiisa dowladana heshiis la ah, balse markan waxay u muuqataa in halayskiisii uu madhalays noqonayo, maadaama durba ay xasarad weyn abuuri karto beecinta iyo xaraashkan degdega ah ee lagu bilaabay kheyraadka iyo shidaalka dalkeena hooye ee Soomaaliya. Arrintanna waxay noqonaysaa boog iyo barkutaallo aan ka hari doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, maadaama shacabka Soomaaliyeed markasta indhaha ay ku hayaan dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale xaraashka ay ku wado kheyraadka dalkeena hooye ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira dalal dhowr ah oo iyagu soo bandhigay in Soomaaliya xilligan ay muhiim tahay in shidaalkeeda laga iibiyo, maadaama ay ka jiraan abaaro iyo macluul aada faraha uga sii baxday, oo la sheegay in haddii tan is socoto ay saameyn ku yeelan karto nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa isagu markhaati ka ah waxyaabaha dhacaya, maadaama awooddiisa hoos loo dhigay oo uusan awood u lahayn inuu ka hortago dhacaya boobka baahsan ay sameynayaan tiimkiisa Damul Jadiid. Ugu dambeyn, xogta wadamada heshiiska lala saxiixday iyo lacagta faraha badan ay ku bixinayaan ayaa la ogaaday xilli markana fashil uu soo baxayo. Waxaa la ogaaday in shirkada laga leeyahay dalalka Ingiriiska iyo Mareykanka gacanta loo geliyey.
Xaraashka shidaalka dalkeena Soomaaliya, iyagoo ka bilaabi doona dekedaha Hobyo iyo Kismaayo, halkaas oo kheyraad fara badan oo dhex ceegaago. Waxaana shirkadahan lagula heshiiyey percentage 20% ah, taas oo ka badan xaddiga lacageed ee shirkadaha ka helaan dalalka caalamka ee shidaal qodista ay ku sameeyaan. Waxaana lasoo sheegayaa in arrintan macaash badan ugu jiro, maadaama ay faa'iidayaan lacaga xad dhaaf ah, sida xogta lagu helay ay tilmaamayso. Shirkadahan ayaa waxa ay yihiin kuwo dowladdii Farmaajo ay burisay oo dalkay ka ceerisay, maadaama lagu eedeeyey jariifka iyo xaalufinta kheyraadka dalkeena dhex ceegaaga, gaar ahaan biyaha oo kalluun iyo malay badan ay la baxeen iyo xitaa ugxaanta kalluunka, taas oo la sheegay inay tahay waxyaaba aan la ogolayn oo qawaaniinta caalamka xitaa ay diideyso in dal dhan inta la tago laga soo xaalufiyo kheyraadka dabiiciga ah ee Alla uu ku maneystay. Hase yeeshee, lacagahan faraha badan ee gacanta loo geliyey shirkadahan waxay ku muujinaysaa in kheyraadka la helay ee dalkan dhex cegaaga ay fara badan yihiin, shirkadahanna waxa ay doonaan ay ka samaysan karaan. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa ka digay in shidaalka la xaraasho, xilli fariin culusna ay u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynayaashii hore ee dalkan soo maray, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dhankooda fariin u diray Xasan Sheekh Maxamuud, xilli ay ka digeen beecinta iyo xaraashka lagu bilaabay shidaalka iyo batroolka dalkeena Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa si kooban u yidhi: "Waa arrin saameyn ku yeelan karta dowladnimadeenna haddii aan laga hortegin baayac mushtarka lagu bilaabay kheyraadka dalka oo aan heshiis lagu ahayn. Fadlan dowladdeennu waa inay ka digtoonaataa kana joogtaa dhagaraha qarsoon ee cadowga iyo sidoo kale khilaafka horta leh ee uu abuuri karo shidaal qodista ah laga sameynayo dalkeena Soomaaliya." Dhankiisa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay inaan la joogin xilli Soomaaliya ay la bixi karto dhammaan kheyraadkeeda, arrintan ay abuuri karto xasarad siyaasadeed iyo kala qaybsanaanta Soomaali weyn, oo markan xitaa lagu kala qaybsamo biyaha badda oo Soomaaliya haysato xeebta ugu dheer ee qaaradda Afrika. Arrintan ayaa mar kale kuu muujinaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa Damul Jadiid ay indhaha ka laabanayaan kheyradhaanta iyo hadallada kulkulul ee kasoo yeeraya shacabka Soomaaliyeed, waxaana ay dalbadeen in dadka Soomaaliyeed aysan ogolaan in kheyraadkooda la boobo, iyagoo hadda baahi macluul u dhimanaya, islamarkaana waxba aan laga siinin oo shakhsiyaad gaar ah hantidaas ay ku tagrifalaan. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya iyo xaraashka Damul Jadiid ee ku wado baddeenna. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.